Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tillaabo degdega qaaday kadib markii maantay ay kooxda Daacish weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada Puntland ku leeyihiin gobolka Bari. Waxaynu eegi doonaa labada tillaabo ee degdega ee madaxweyne Deni uu ku dhaqaaqay iyo sidoo kale safarkiisa degdega uu gobolka Bari ku tegay. Waxaan kaloo aan eegi doonaa dhammaanba khasaarihii weerarkii saakay marka laga yimaado 8dii xubnood ee Daacish taheed ee ay Puntland sheegtay inay goobta ku dishay. Maxaa ciidamada Puntland soo gaara iyaga oo khasaare ah, iyo sida reer Puntland ay uga falceliyaan arrintaasi, iyo guud ahaanba sida baraha bulshada looga hadalhayo iyo waxyaabaha dhici doona maalmaha soo socda ayaynu barnaamijka kusoo koobi doonaa. Muuqaalkan fadlan hadduu kusoo gaaro waxaan kaa codsanaya inaad like garayso, channelkana aad subscribe saarto, sidoo kalena aad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada aad share tiraahdo. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa qaaday maanta laba tillaabo oo degdega oo la xiriirta dagaalka ay maantay ciidamada Puntland ay la galeen kooxda Daacish. Ugu horreyn, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cisbitaalka Boosaaso ku booqday qaar ka mid ah askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii maantay oo yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Daacish ay saakay weerar kusoo qaadeen fariisin ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland oo ku yaala deegaan ka tirsan gobolka Bari. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaare kala duwan oo gaaray labada dhinac, waxaana Puntland ay sheegtay inay dishay xubnaha oo ay ku jiraan ajaanib ka tirsan Daacish oo u kala dhashay dalalka Carabta, Morocco iyo sidoo kale Etoobiya, sida markaasi xogaha hordhaca ay sheegayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddiga taakulaynta iyo daryeelka dhaawacyada ay markaasi howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland, kaas oo ka kooban kuwaasoo ka kooban ilaa 7 xubnood. Oo madaxweynuhu wuxuu magacaabay xubnahan oo inta dagaalkan Daacish ay Puntland kusoo afjarayso u socdo ka shaqayn doona daryeelidda iyo sidoo kale taakulaynta dhaawacyada ciidamada Puntland ee soo gaara. Guddigan ayaa ka shaqayn doona garab istaagga askarta ay waxyeeladu ka soo gaarto si looga warqabo iyaga oo markaas iyaga iyo qoyskoodaba. Xubnahaasi uu madaxweynuhu magacaabay ayaa waxaa ka mid ah ka kooban yihiin wasiiro, waxaana ka mid ah wasiir Siciid Jaamac Cali Qorsheel, wasiir Cabdulaahi Bila Nuur, wasiir Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, wasiir Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, la taliye Axmed Hurre iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid iyo gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdifataax Xaaji Shinle ayaa ka mid ah xubnahaasi uu madaxweynaha Puntland magacaabay. Guddigan waxay ka shaqayn doonaan taakulaynta daryeelka dhaawacyada howlgalka buuraha Golis. Haddaba waxaa la farayaa baa leeyahay xafiisyada ay warqadahani ku socoto inay guddigani ay ganacsiyaan ama ay u fududeeyaan wixii markaasi ay u baahan yihiin. Waa tahay mar haddii madaxweynuhu uu magacaabay xubnahaasi isla markaana xubnahaasi ay yihiin kuwa ka shaqayn doona daryeelka iyo dhaawacyadaasi, waxay tana muujinaysaa baa laleeyahay sida ay Puntland u maagan tahay dagaal culus oo ka dhana kooxda Daacish, kaasoo oo guddigaani loogu talagalay inay markaasi ciidamada halkaasi ku dhaawacma ay daryeelaan. Sidoo kale madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo Garowe ku sugnaa ayaa degdeg ugu baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo uu ka degay. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu markaasi maanta iyo safarkiisa uu Boosaaso ku tegay ay dad badan ku tilmaameen inuu yahay safar dhiirigelinaya ciidamada. Madaxweyne Deni waxa uu markaasi uu ka tegey koobkii gobolada Puntland oo maanta lasoo gabagabayn lahaa, kaas oo la filayay inuu kasoo muuqdo islamarkaana uu halkaasi uu ku soo xira tartanka gobolada Puntland oo ay ku guulaysatay gobolka Nugaal oo ay Bari uga badisay 4-2. Waxaana la filayay in madaxweynuhu halkaas uu kasoo muuqdo, laakiin waxa uu ka doorbiday baa laleeyahay madaxweynuhu inuu safar degdeg ugu baxo magaalada Boosaaso, halkaas oo uu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa. Inkastoo Garowe dib ugu soo laabtay, haddana waxaa si uga dhagax dhigo isbitaalka ugu weyn ee Puntland laga dhisi doono ayuu dhowaan Garowe ka dhagax dhigay maalmo ka hor. Kadibna waxaa la sheegay inuu Boosaaso si degdeg ah uu halkaas u aaday. Waxaa la sheegay madaxweynaha ujeedkiisu inuu yahay sidii uu dhiirigelin iyo shidaal ugu noqon lahaa dagaalka, oo waxaa xoguu sheegaya in madaxweynuhu leeyahay haddii Garowe aan fadhiista dagaalkaasi ma noqon doono sidii la filayay. Sidoo kale ciidamada iyo xubnaha kale ee dowladdu dhiiranaan ma helaysa, laakiin waa inaan furimaha tagaa, waa inaan halka ugu dambaysa aan dagaalka ku hogaamiyaa ayaa madaxweynaha qorshihiisa ku jirta sida xogaha aynu ku helayno. Ciidamada Puntland oo isugu jira booliska, daraawiishta, BMBF-ka iyo kuwa kale oo ay markaasi sirdoonka ku jiraan iyo ciidamada kale ayaa waxaa lasoo warinayaa inay dagaalkan ay qayb weyn ka qaadan doonaan, islamarkaana Dagaal safmara ay ku qaadi doonaan buraleyda Golis, gaar ahaana buuraha Calmiskeed oo ah halka ay ku sugan yihiin inta ugu badan ee Daacishta Soomaaliya, gaar ahaana degmooyinka Isku Shuban iyo Qandala ee gobolka Bari oo ah buuro waaweyn oo ay kooxda Daacisha ku sugan yihiin. Saakina deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari ka tirsan, gaar ahaana Isku Shuban, ayaa waxaa lasoo sheegaya waa tii ay saaka weerar ku qaadeen xubnaha Daacish xilli ay ciidamada halkaasi ku sugan ay isku diyaarinayaan iyagu inay weerar qaadaan ayaa iyagii lasoo weeraray, taas oo keentay in ciidamada khasaare kala duwan la gaarsiiyo. Dhimasho iyo dhaawac baa jirta ciidamada ah. Sidoo kale dhaawaca madaxweyne Deni ayaa isbitaalka ku booqday, sidaan hordhicii barnaamijkiinaba aan ku sheegnay oo aan sawirada madaxweynaha isbitaalka tegaya aan ku tusnay. Waxay tani muujinaysaa baa laleeyahay in kooxda Daacish aysan sugayn in la weeraro ee laakiin ayadoo qudheedu ay weerar tahay oo ay dagaalka ku jirto oo ay dagaal qaadi doonto oo ay wax beegsan doonto oo ay markaas aan la sharaysan ama aan iraahde aan la yaraysan karin. Puntland waxa ay saaga ku dhalisay dagaalkii ay Daacish soo qaaday cara weyn baa laleeyahay oo ah in markii hore ay tabashaleen iyo sidoo kale diyaargarow badan ay rabtay, laakiin hadda waxaa la sheegaysa wax badan ba sugay oo ay dagaalka saa ku gali doonto maadaama Daacish ayada ay weerar tahay. Khasaaraha Puntland ma sheegin oo si dhaba ma oran intaasoo askari baa naga dhimatay, intaasoo askarina waa naga dhaawacantay, laakiin dowladdu waxay sheegtay oo keliya in xubnihii weerarka soo qaaday ay aakhiro u dirtay oo ay ka takhallustay oo ay dhegta dhiigga u dirtay dhammaantood oo ajaanib ahaa, sida ay Puntland sheegtay. In badan oo ajaanib ayaa Puntland ku sugan, dalalka Morocco, Carabta iyo sidoo kale Ethiopia, South Africa iyo dalalka kale ee Afrika ayay ka yimaadaan Daacishtaana ku sugan gudaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay aad ajaanibta ugu badan yihiin. Markaad aragtid maca dadka saakis qarxinaya ee mar walba la adeegsanaya inay ayaga yihiin. Dagaalkan ay Puntland doonaysa inay kusoo afjarto Daacish, waxay Puntland la sheegay inay u adeegsan doonto dhowr nooc, hadday ahaan lahayd diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka iyo sida Imaaraadka iyo ay ka taageeri doonaan, iyo sidoo kale hub waaweyn, iyo sidoo kale daroonka ah isqarxiyo oo qudhooda adeegsan doonto, iyo hubka markaas ciidamada dhinaca dhoolka kala dagaalami doona oo iyaguna aad u badan oo hub kala duwan leh, sida ay markaasi Puntland ay qorsheynayso. Daacish Puntland hadday ka adkaato waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay in Puntland ay tilaabo weyn horey u qaaday, guul weyn ay qaaday. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Daneyna ay baal dahab u gali doonto baa laleeyahay inuu kooxdaasi uu kasoo afjaro Puntland oo madaxweyneyaal isaga ka horreeyey ay ku dhiiran waayeen. Waxaana la leeyahay in Deni ay tilaabadani qaado waxay ka mid tahay waxyaabaha uu markaasi lagu xasuusan doono iyo waxyaabaha markuu doorasho u baahdo uu la imaan doono ololihiisa ee dadka badan ee reer Soomaaliya ama Puntland haba kii uu musharax ka noqdaba lagu xasuusan doono. Si kasta oo ay ahaataba, dagaalku wuu bilaabmay. Cisbitaalada ayaa la sheegay in la qalabaynayo oo dhakhaatiir la diyaariyey dhaawacyada dabiiba. Waxaa la magacaabay guddiyo, waxaa la sameynayaa baa laleeyahay in dumarka dadka Puntland ayaguna ay ciidamada la garab istaagi doonaan dhiirigelinta cuntada bisil iyo tan cerin halka la geynayo biyaha. Sidoo kale dadka baraha bulshada ayay ka taageeri doonaan ciidamada maalmaha soo socda. Puntland waxay u diyaargaroobaysaa mid ka mid a dagaaladii ugu waaweynaa ee ay gasho. Haddii ay Daacish Puntland ay ka adkaato, waxay u jeesan doontaa baa laleeyahay buuraha Calmadow oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ee gobolada Sanaag iyo Bari, halkaas oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaabka ee Puntland. Haddii ay Daacishta dhinaca kale ee Calmiskaad ay ka timaado, Calmadow bay aadaysaa oo Sanaaga. Marka tan waxay muujinaysaa sida Puntland haddii xaggan uga adkaato xaggan ay ugu fududaan doonto, iyo haddii ay labadaasi meelo soo afjirtaba sida gobolkaasi Bari ay dadka badankooda ugu nafisi doonaan, maadaama ay canshuur ka qaadaan xadaaf oo labada dhinacba ganacsatada gobolka Bari Shabaab iyo Daacish ba canshuur ka qaada, dowladduna canshuur bay ka qaadaa. Haddii ganacsatadu diidaan, inta badan way beegsadaan ama way dilaan, way qarxiyaan. Marka culays badanna ka degi doona baa la leeyahay. Si kasta iyo goor walbaba ha ahaatee, waxaanu sugaynaa dagaalkaasi uu madaxweyne Deni garwadeenka ka yahay ee uu hogaaminayo oo halkaasi ay markaas in mas-uuliyiinta Puntland ay dagaalka hogaaminayaan. Waxaa ku garan kartaa in saaka meeshii weerarka ay Daacish ku qaaday ay ku sugnaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo isagu halkaasi qaraxaasi ka badbaaday. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan macluumaadkii ku saabsanaa Puntland iyo sida Deni ugu diyaar garoobaya dagaalka uu qayb uga noqonayo iyo wax walba oo halkaasi ku saabsan dhaawacyadu uu booqday iyo arrimahaas oo dhan. Mar walba wararkaas oo dhan baanu iyo wixii Puntland ka socdo dhan halkaanaan isha ku hayn doontaan oo halka ugu horeysa aad falanqaynta wararka ka heli doontaan. Muuqaalka inaad like garayso ayaan kaa codsanayaa, inaad share garayso iyo inaad subscribe saarto channelkeena oo aad kusoo biirto 100,000 si aan u gaarno bisha koowaad ee dhowaan dhalan doonta ama berri dhal kow noqon doonta.